Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaal London. Daawadayaal, waa maalin Isniina, 27-ka bisha Abril 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo waryaheeni Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga, biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Moscow, xarunta dalka Ruushiya, waxay sheegeen inuu maalinkii maanta gelinkii hore uu tegay halkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Al Caraaji, iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoo kasoo kicitamay Islaamabad soona maray Saldanada Cumaan. Arrinka ugu weyn ayaa lagu sheegay inay tahay in diblomaasiyanimada ay ballaarinayaan qolyaha reer Iiraan, taasoo macnaheedu uu yahay inay aada u danaynayaan in lasoo afjaro dhibaatada xoogga leh ee bilaabatay 28-kii Februari ee sanadkan 2026-ka. Caraaji wafdigiisu waxay hore u tageen maalmo ka hor magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasi oo ay kulan la yeesheen maamulayaasha wadanka Bakistan oo ah kuwa iyagu socodsiinaya ama wada garwadeenkana ka ah barnaamijka la doonaya in lagu heshiisiiyo Amerikaanka iyo dalka Iiraan oo dhibaatadaas markaasi cagta loo dhigo. Laakiinse markii ay tageen reer Iiraan magaalada Islaamabad ayaa Jimcihii waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu warbaahinta u sheegay inuu Sabtida u dirayo wafdigii iyaguna Maraykanka ah si ay ula kulmaan Islaamabad wafdiga ka socda dalkaasi Iiraan. Laakiin Sabtinimadii la filayey ayuu haddana sheegay inuu ka baaqsaday oo uu hakiyey wafdigaas, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo ay tahay in laga fiirsado. Marka haddaba la fiiriyo wafdiga Iiraan tegidda ay tageen Islaamabad iyo kulanka ay la yeesheen maamulayaashii dhexdhexaadiyaasha dalkaasi ee Bakistan, ayaa reer Bakistan iyaga laftooda, iyagoo ka wakiila reer Iiraan, waxay fariin u direen oo qodobo kala duwana marka la fiiriyo magaalada Washington oo ay ugu sheegayaan waxay Iiraan kala kulmeen iyo sida Bakistan ay wax u rabto iyo qaabka loo doonayo in mar kale dib la isugu soo laabto. Dhinacii nabadda iyo xabad joojinta ayaa weli jirta, iyadoo laleeyahay af Soomaaliga caga badan kuma taagna marka la fiiriyo nabadaasi, maxaa yeeley gacankii Hormus waxaa weli maamulaya Iiraan oo Amerikaanka aanu raalli ka ahayn. Iiraanna waxaanay kaleysan raalli ka ahayn iyaduna in dekadaheeda waxaa soo gelaya, waxa ka baxaya la hor fadhiisto oo maraakiibta iyo doonyaha dalka Maraykanku ay joogaan. Arrimahaasi waa arrimo taagan oo colaada ay keentay in dhib xoogle adduunka mar kale kusoo siyaado, oo ah in tamartii markaasi ay kor u kacdo qiimaheedii, haddii ay tahay saliidda, haddii ay tahay gaaska iyo guud ahaanba waxyaabaha kale loo adeegsado ama warshadaha ama gawaarida noocyadooda kala duwan iyo weliba tareenada iyo wax walba oo u baahan markaasi dhinaca tamarta. Lama oga sida arrimuhu ay noqonayaan, laakiin iminka waxa uu joogaa Caraaji magaalada Moscow uu kula kulmayo hogaamiyaha wadankaasi Russia Vladimir Putin oo xiriir fiican kala dhexeeyo. Waxaana la sheegay inuu hogo tusaaleynayo guud ahaanba 28-kii February markii colaadu bilaabatay ilaa maalinka maanta Iiraan waxa ay ku sugan tahay xaaladdu sida ay tahay, iyadoo awalba ay iska warqabeen. Lama oga halka uga sii boqooli doono marka booqashadu ay dhammaato Saldanada Cumaanna. Hogaamiyaashooda wuxuu kala hadlay arrimo dhinaca diblomaasiyadda oo ku saabsan qaabka iyo sida gacanku uu kaalin mugla uga qaadan karo marka la fiiriyo arrintan daminteeda. Horey waxaa gacanka u tegey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif oo tegey dalalka Boqortooyada Sacuudiga iyo Qatar oo kale, isagoo kala hadlay kuwa kalena la xiriiray siday kaalin uga qaadan lahaayeen in la damiyo colaadan iyada ay saameynta ku yeelashay gobolka gaar ahaan, guud ahaana adduunkan aynu ku noolnahay. Wixii warara ku saabsan guud ahaanba arrimaha dhinaca gacanka iyo xaaladdu sida ay tahay, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni illahi kariim. Magaalada Washington wararkii ugu dambeeyey ka imanaya waxa ay sheegeen amniga in si aadan loo adkeynayo dhinaca Aqalka Cad iyo hareerihiisa guud ahaanba, iyadoo Sabtidii habeennimadii markii weerarka la qaaday kadib haddana ay kusoo beegantay maanta oo Isniina in boqorka ee Britain oo ah King Charles iyo afadiisa boqoradu ay tegi doonaan, amaba ay maanta oo Isniina ahayd 4 maalmood inay booqasho uga bilaabato. Waxaa dhacday habeennimadii Sabtidii, iyadoo la joogo casho ay ka qayb galeen loona qabtay, sanad kastana loo qabto guud ahaanba warfidyaanka ka shaqeeya Aqalka Cad, madaxweyne Donald J Trump iyo afadiisa Melania iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo guud ahaanba saraakiil sare oo ka tirsan dhinaca dowladda Maraykankuna ay joogaan, wiil 31 jira oo lagu magacaabo Cole Thomas in uu soo qaatay qoray iyo xabado kale, kadibna uu soo galay afaafka hore ee Hilton Hotel oo aan ka fogeyn Aqalka Cad, taasina ay keentay inuu xabado furay oo uu huwiye qaar ka tirsan askarta. Isagana markiiba la sheegay in lagu xoomay qolyaha sida gaarka u tababaran ee labistay iyo kuwa aan labisan intaba. Xabadda dhawaqeeda markii laga maqlay gudaha cashada ayaa markiiba waxaa lala cararay madaxweyne Donald J Trump iyo afadiisa Melania iyo weliba JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo weliba aqalka wakiilada ee Kongareeska ninka madaxda ka ah Mike Johnson iyo weliba afadiisa iyo xubno kale oo halkaasi iyagu joogay. Mar dambe ayaa la waraystay madaxweyne Donald J Trump, waxaana loo weydiiyey su-aal ku saabsanayd: ma dhici karta adigu in bartilmaameed aad ahayd oo lagu beegsanaya, ninka hubaysanana uu raba adiga inuu ku toogto? Waan malaynaya, ayuu yidhi, arrintaasi inay jirto.
Laakiinse waxaa hadlay siyahayaha xeerlaaliyaha guud ee waddanka Maraykanka, Todd Blanche, oo yidhi ujeedka dhamme waxa uu ahaa Trump in la bartilmaameedsado, laakiin taasi suurtagal ma noqon. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa jira. Ninkan gacanta ayaa lagu dhigay, 31 jir ka yimid dhinaca gobolka California weeyaan. Waxaa la sheegay qoraal la helay oo la sheegay isagu in uu qoray, sidii hadalka u dhigayaan qoryuhu, Trump laftiisuna uu barihiisa bulshada ku baahiyey. Waxa uu ahaa ninka dhalinta yar in uu isagu aada u nacbaa qolyahan Kiristanka, sida ku qoran warqadda, laakiin cid kale oo arrintaasi ka hadasha aanay jirinin. Maaha markii ugu horreysay ee madaxweyne Donald J Trump sidaasi loo beegsado ee intii ololaha doorashada uu ku jiray 2024, laba jeer oo kala duwan ayaa la isku dayey, oo mar waxa uu joogay 14-kii Juulay 2024 magaalo lagu magacaabo Butler oo ka tirsan gobolka Pennsylvania. Isagoo stageka taagan oo khudbadda wada ayaa wiil 20 jira oo lagu magacaabo Thomas Matthew Crooks waxa uu meel dheer oo saqafa dusheeda la fuulay qoray si darandooriya usoo riday ilaa afar ilaa shan xabadood, taasoo keentay dhegta midig in laga dhaawacay madaxweyne Donald J Trump oo dhiiggu uu ka daatay, kadibna lagala cararay meeshii uu ka hadlayey, gawaarida lagu riday, kadibna la geeyey meel lagu dabiibo. Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Donald J Trump oo xilligaasi ahaa musharax in isaga si aada loo beegsanayo oo ay jiraan dad aan ogolayn inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Maraykanka. 2 bilood kadib, waa Sebtembar 2024, isaga oo jooga halka lagu magacaabo West Palm oo ah gobolka Florida iyo halka golofta lagu ciyaaro isagu iska leeyahay, oo ay la joogeen rag saaxiibadiisa oo kamid yahay ninkan lagu magacaabo Steve Witkoff, oo ah nin isaguna ka shaqeeya iibinta guryaha, laakiinse iminka u ah ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe, iyagoo ciyaaraya golofta oo ka tegey godadka lagu ciyaaro, godka shanaad ee u socda godka lixaad, in qolyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ay arkeen nin qora sita oo derbi ku naban, geedna u dhow oo aan ka fogeyn marka la fiiriyo halka Donald J Trump ay joogeen. Ninkii waa la baacsaday, xabado ayaa lagu furay, kadibna waa laga daba tego, waa la qabtay. Waxaana uu noqday nin 58 jira oo isagu ahaa nin lagu magacaabo Ryan Wesley Routh. Ninkaasi isaga ayaa la sheegay markii la baadigoobay ee la baaray inuu muddo bila joogay gobolka Florida, ay u muuqatay inuu u tabaabushaysanayay qaabka iyo sida uu kusoo geli karayo meesha uu Donald J Trump uu joogo. Gobol kale oo South Carolina ayuu ka yimid, gaarigiisa ayaa la baaray, qoraallo ayaa laga helay hub kala duwan iyo wakhtiyo kala duwanouba hore isugu dayay inay suurtagal u tahay inuu usoo dhowaado Donald J Trump. Isagana waa la maxkamaday. Marka haddaba la fiiriyo xilligaas uu ololaha doorashada ku jiray Donald J Trump, waxa uu si gaara dowladda Maraykanka iyo Aqalka Cad ee markaa uu fadhiyey Joe Biden uga codsaday in ciidamo gaara la siiyo. Waxay taasi noqonaysaa taariikh ahaan qofkii ugu horreeyey ee ololo doorasho ku jira ee codsada ciidamo gaara ee isu baqay. Wararku waxay sheegayaan, ama wararka qaar ay sheegeen, arrimahaas iyo weeraradaas 2024 lafteeda inaanu meesha ka saarin Donald J Trump inay Iiraan ku lug lahaan karto, walow markii dambe sanaadiiqda iyo weliba marka la fiiriyey emailada xisbiga Republicanka ee ololaha doorashada la sheegay in la jabsaday oo qolyo Eeraan ku daaban ay jabsadeen, xogtiina ay u gudbiyeen xisbiga kale Dimuqraadiga ay iska soo horjeedeen, sida hadalka loo dhigayo. Iminka xaaladdu way degan tahay magaalada Washington. Madaxweynaha si aad iyo aada ayaa iminka loo ilaalinayaa. Su-aalo ayaa la isweydiiyey ah: suurtagal ma tahay in madaxweynaha laga ilaalin karo arrimaha noocaasi oo kale ah, mar haddii dhowr jeer loo soo dhowaaday laakiin aysan dhicin in markaa la dhibaateeyo? Madaxda adduunka ayaa iyagu ka fal celiyey markay maqleen hadalka dhiilada xambaarsanaya weerarka habeennimadaas. Waxaa hadlay ugu horreyntii safiirka ka fadhiya UK magaalada Washington oo lagu magacaabo Christian Turner, oo sheegay farxad weeyaan in madaxweynaha iyo xubnihii kale ee dowladdu ay badqabaan. Waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Starmer, oo yiri aad ayaan u bogaadinayaa qolyaha dhinaca amniga ee sida deg dega uga jawaabay falka 31 jirka uu ku kacay xabadaha uu ku furay hoteelka Hilton ee madaxweynaha iyo raggiisa kale ay joogeen. Waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaaraha dalkay ododaagta yihiin dalka Maraykanka, Mark Carney, oo isaguna yiri markhaati cad weeyaan in madaxweynuhu uu ka badbaaday dhibka dhacay ee lasoo maleegay oo ay markaa ciidamadu ay ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Australia, Anthony Albanese, oo sheegay in isaguna uu hambalyeynayo ciidamada amnigu sida aadka ay u dadaaleen. Haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, ayaa iyaduna sheegtay inay bogaadinaysa mar haddii badqab uu jiro. Gabadha iyada ku xigta ee arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub ayaa iyaduna hadashay, oo ah gabadha lagu magacaabo Kaja Kallas, oo hore u ahaan jirtay ra-iisul wasaaraha dalka Estonia. Hadal lamida hadalka Ursula von der Leyen guddoomiyaheeda ayay sheegtay inay ku faraxsan tahay in la badbaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez, ayaa isaguna hambaliyeeyey ciidamadu siday uga hortageen falka waxashnimada iyo argagaxa ah, iyadoo weliba Spain iyo Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey ay u tuureyd oo aanay isku wanaagsaneyn tan iyo intii saldhigyada Spain ku yaalla Spain ay u diiday Amerikaanku inuu ka weeraro dalka Iiraan.
Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimahaasi, waa arrimo loo arkayo in la maleegay, baadigoobna lagu jiro, maxkamadintiisuna maanta oo Isniin ay jirtay ninkaas isaga ah. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Bamako ee xarunta dalka Maali waxay sheegeen qolyihii hubaysnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ee kala duwanaa ee weerarka ku qaaday goobo kala duwan oo ah gudaha magaalada Bamako iyo banaanadeeda iyo gobolada inay u suurto gasho dad inay laayaan, oo uu ku jiro ninkii wasiirka gaashaandhigga ka ahaa wadankaasi Maali oo magaciisu ahaa Genaraal Sadio Camara. Ninkaasi waxa uu deganaa meel magaalada 15 kilomitr u jirta oo lagu magacaabo Kati. Kadibna halkii uu deganaa ayaa la weeraray, taasina waxa ay keentay xabaddu inay haleesho ee uu geeriyoodo. Waa nin loo tirinayay inuu yahay nin cadcad marka la fiiriyo ragga militariga ee haystay xukunka dalka Maali, oo weliba ay dhici karta baa la yidhi haddii wakhtigu uu ku simi lahaa inuu bedeli lahaa Assimi Goita oo ah ninka iminka xukuma afgembigii 2020 2021 soo laalaabtay oo ay labada nin iyo rag kaleba dalka ay ku qabsadeen. Madaxweynaha jananka 5ta sano la siiyey Juulaydii lasoo dhaafay ee Assimi Goita, isaga laftiisa ciidamadii waardiyeynayey ama ilaaladii ayaa kala cararay halkii ay joogeen oo meel kale u cararsiiyeen, oo la yidhi isagu waa bad qabaa, laakiin wax ma noqon. Dalka Maali wuxuu mutaystay amaba mutay dhib aada u badan tan iyo 10kii sane ugu dambeeyey, hadday tahay qolyahan iyagu hubaysanee kala duwan ee aan la garanayn, laakiin qaarkood la sheegay Islaamiyiin inay yihiin, iyo qolyaha ka dagaalama dhinaca waqooyiga ee jabhaddaah lagu magacaabo Tuareg Liberation, oo iyaguna ah kuwa mar walba fadqalalaha ka wada lana dagaashan dowladda ka dhisaalan magaalada Bamako, hadday tahay militariga iminka iyo kuwii kale ee markaa ka horreeyey. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen laba ra-iisul wasaare oo hore inay xisbiyadooda isku darsadeen oo isbahaysteen, iyagoo ballan ku qaaday inay doonayaan inay hirdiyaan oo ay ka hortagaan ay dhinaciisa dhulka dhigaan ra-iisul wasaaraha iminka Benjamin Netanyahu marka la gaaro doorashada sanadka aqirkiisa ka dhici doonta dalka Israa'iil. Ninka isagoo garabka midig xisbiga ah hogaamiya ee lagu magacaabo Naftali Bennett iyo ninka kale ee isagu bartamaha dhexe ah ee isagana lagu magacaabo Yair Lapid ayaa labaduba waxay sheegeen labadooda xisbi inay isku darsadeen oo ay markaa noqonayaan xoog jira oo mustaqbalka dalka Israa'iil markaa u ciidamiya. Khudbad ay jeediyeen labaduba waxay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan foolxumada iminka iyo dhibaatada iyo mustaqbal xumada ka jirta dalka Israa'iil, taasoo ay sheegeen inay ugu wacan tahay dowladda isbahaysiga ee Netanyahu uu horboodayo. Bennett waxa uu sheegay, isagoo guddoomiye looga dhigay labada xisbi ee markaa iyagu isku biirsaday, inuu mar alla markay xukunka qabtaan ay guulaystaan tallaabada koowaad uu qaadi doonaa ay tahay in la sameeyo baaritaan deg dega sida ay ku timid dayacaadda la dayacay dadka iyo dalkaasi Israa'iil ee 7dii Oktoobar 2023, markii ay dhinaca koonfureed soo weerareen ururka hubaysan ee Xamaas ee reer Falastiin, halkaa oo la sheegay in lagu dilay dad ka badan 1200. Waxaa kaloo ay sheegeen arrimo badan oo musuq maasuqa inay hareeyeen guud ahaanba dalka Israa'iil tan iyo intii Netanyahu uu joogay. Waxay isu arkaan labada nin ee iyaga ah ee Naftali Bennett iyo Yair Lapid oo isku biiray laba ra-iisul wasaare oo hore inay dhinaciisa dhulka dhigi karaan oo markaas ay dalka u horseedi karaan barwaaqo, siday hadalka u dhigeen. Lama oga waxyaabaha soo socda ee ku gadaaman, laakiin Netanyahu laftiisu waxa uu mar walba dadkiisa u joogaa cid uga roon asaga inaanay jirin. Netanyahu laftiisa wararkii ugu dambeeyey caafimaadkiisa ku saabsane waxa ay sheegeen in laga qalay kansarka galaxiniyaha, taasoo la sheegay 2024 in lagu arkay, kadibna dhowr jeer la geeyey isbetel kala duwan. Laakiin afhayeen u hadlay xafiiskiisu waxa uu sheegay in muddo 2 bilooda, gaar ahaan intii dagaalkani uu socday Amerikaanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan, hadalkaasi la qariyey, iyadoo ay sheegeen ujeedka laga lahaa inay tahay inaan leys odhanin ra-iisul wasaarihii ayaa jiran inta markaas ay colaaddu socoto. Laakiin warar kale ayaa jira oo sheegaya intii colaadda iyo dagaalku ay socdeen iyo weerarka Israa'iil iyo Amerikaanka Iiraan in isaga laftiisa wax wara laga waayey, oo wararka qaarba ay sheegeen inuu dhintay, laakiin mar dambe la arkay isaga oo hadlaya. Wixii warar ee kusoo kordha siyaasadda cakiran ee dalka Israa'iil, wararka yaga dambe biidn Illaahi kariim. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen dhib xoog leh inuu jiro dhinaca caafimaadka iyo nafaqa darrada iyo cudurrada ku dhaca ubadka kala duwan iyo dadka waaweyn, mar haddaanay jirin daawo iyo weliba dhakhaatiir, laysagana cararay goobo badan oo ay dadku deganayeen. Hadaladii dhiilada xambaarsane aan dhegta u reeneen ugu dambeeyey dhinaca caafimaad darradu waxay ka yimaadeen dhinaca galbeedka Darfuur. Warar ayaa jira sheegaya in bishii February ee lasoo dhaafay dhammaadkeedii ilaa horaantii Maarij ay jadeeco ka dilaacday guud ahaanba, saameyn ku yeelatay ubadka kala duwan ee kala da-da ah ee iyagu degan guud ahaanba dalka Suudaan, gaar ahaan iminka dhinaca bariga Darfuur. Hooyo lagu magacaabo Xaawa Aadam oo 37 jir ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay markay weysay wiilkeedii Cali oo isagoo 2 jir ahaa oo cudurka uu ku dhacay, 2 maalmood kadibna uu geeriyooday.
Xawa Aadam waxa ay tiri: "Waxa aan filaya Cali inuu kori doono oo uu noqon doono wiil xoogle, laakiin waa uu idhaafay. Arrintaasina waxay ku timid," bay tiri, "iyadoo aanay jirin waxa dadka bini aadamka ay haystaan oo annagu aanan haysan." Waxay tiri: "Qof kasta oo reer Suudaana oo jeebkiisa ay wax ku jireen, caafimaad darre awgeed waa uu ka tegay halka aanu joogno, waxaana uu aada," bay tiri, "dalalka deriska ah sida dalka Uganda iyo dalka South Sudan si ay ubadkooda daawo ugu raadiyaan. Laakiin anigoo Xaawo Aadana iyo ragga lamida, jeebkeenna waxba kuma jiraan. Taasina waa midda keentay inaynu iska joogno, kadibna dhiiladani ay nagu dhacdo." Waxaa hadlay nin isagu dhakhtara oo lagu magacaabo Jaabir Al Nadiif, waxaana uu sheegay xaaladda daawo la-aantu inay jirto, laakiin uu sheegay waxoogaa daawaa oo gaar ahaan ah arrinta ku saabsan marka ubadka la talaalayo inay UNICEF ka keentay dalka ood wadaagta yihiin dalka Suudaan ee Jaad, taasina loogu talagalay inay maalmo socoto, gaar ahaan bisha Abriil 11-keedii oo bisha aan ku jirna marka la keenay ilaa 24-keedii inay ku dhammaatay. Waxaa kaloo hadlay hay-ad dhinaca gargaarka nin u shaqeeyo Cabdulcasiis lagu magacaabo, waxaana uu shaaca ka qaaday dhib xoog leh inuu jiro, waxyaabaha yimaadaan inay yihiin wax aada u yar, taasina ay keentay inaanay dadka ku filayn. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba dalkaasi Suudaan, dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyayaashu way ka carareen oo isaga huleeleen kadib markay arkeen amni darrada iyo dhibka jira iyo colaadda oo sii baahaysa marba marka ka dambaysa. Waxaa la yidhi ayaan darradu waxa ay ku dambaysaa dadka aan waxba haysan, cidina aan u maqnayn, ceelna aanu u qodnayn, sida hooyada 37 jirka ee warbaahinta la hadashay ee Xaawa Aadam oo wiilkeedii 2 maalmood ku weysay kadib markii cudurkaasi uu haleelay. Waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Colombiya waxay shaaca ka qaadeen in bas ka mida basaska dadku ay raacaan oo marayay wadaweyn kamida wadooyinka ku yaala dhinaca koonfureed ee dalka Colombiya bambaano lagu qarxiyey, taasina ay keentay dhib xoog leh inuu dhacay oo dad 22ihi ay geeriyoodeen. Dhibkaasi lama filaynin, cidda ka dambaysana si gaara looma sheegin, laakiin waxaa loo tirinayaa sida madaxda magaalada Bogota ay sheegayaan inay dhici karto kuwa hubaysan ee iyagu ku jira duurka halka lagu magacaabo inay ka dambeeyaan inay gawaarida ay baacsadaan wadooyinka waaweyn iyo kuwa kala maraya. Arrinta waxaa cambaariyey madaxweynaha dalka Colombiya, Madaxweyne Gustavo Petro, oo ku tilmaamay kuwa beleda iyo lugooyada wadaa inay argagixisan yihiin, isagoo yidhi: "Ciidamadeena aanu jecelnahay reer Colombiya ayaan filaynaa si deg dega inay uga fal celiyaan oo ay ka jawaabaan, kuwaasna ay soo qabtaan, cadaaladana la horkeeno." Waxaa kaloo isaguna hadlay ninka gobarnarka ka ah gobolka dhiiladu ay ka dhacday ee dalka Colombiya ee baska lagu weeraray bambaanada oo lagu magacaabo Octavio Guzman, waxaana uu yidhi: "Waxaan aada uga xumahay falka dhacay ee dhibka dhacay, iyadoo aanu tacsida iyo dhibaatada la qaybsanayno qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay." Guud ahaanba madaxda reer Colombiya waxay sheegeen inay jiraan qolyo iyagu hubaysnaa oo dhinaca kacaamiinta lagu magacaabi jiray, kuwaasi oo hadda ka hor heshiis ay la gashay dowladda Colombiya, intooda badanna iyagu hubka dhigay, laakiin ay jiraan kuwo qowlisata oo ayaga ka tirsan oo aan hubka dhigin, taasina ay keentay inay yihiin kuwa iyagu dhibkan iyo fadqalalaha ka dambeeya marka la fiiriyo xaaladan. Daawadayaal, ugu dambaystiina warkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa boqorka Britain, Boqor Charles, iyo weliba afadiisa Camilla ayaa maanta oo Isniina 4 maalmood booqashaha ay uga bilaabanaysay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Booqashada hore ayaa loo sii sheegay, laakiin 24-kii saac ee ugu dambeeyey mugdi ayaa jiray ku saabsan tan iyo intii Sabtidii la weeraray Hilton Hotel oo aan ka fogeen Aqalka Cad. Laakiinse waxaa xiriiray Aqalka Cad iyo weliba Buckingham Palace saraakiil ka kala tirsan, waxaana laisla xaqiijiyey inay caadi tahay oo markaas uu boqorku sidii caadiga ahayd u iman karo ee la qorsheeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa isaguna ka sheegay Aqalka Cad in amnigiisu uu sugan yahay boqorka iyo wafdigiisa oo iman karaan Washington, halkaas oo lagu qaabili doono sidii awal ballantu ay ahayd. Safaaradda Britain ee ku taalla magaalada Washington ayaa iyaduna xaqiijisay arrinkani inuu yahay arrin caadiya oo markaa wax colaysya aanay jirin. Boqor Charles ayaa la filaya Aqalka Cad inuu kula kulmo Madaxweyne Donald J Trump oo ay ka wada hadlaan xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya UK iyo Amerikaanka, islamarkaasina boqorka uu ka qaybgelayo inta uu joogo dalka Maraykanka iyo Washington sanad guurada 250aad ee kasoo wareegtay markii Amerikaanku ay xorriyaddooda ay heleen. Waxaa kale oo la filayaa King Charles inuu khudbad ka jeediyo qiimo leh Kongareeska dalka Maraykanka labada aqal, oo khudbadaasi kadibna ay su-aalo jiri doonaan. Kadibna waxa uu gudbi doonaa 2 maalmood kadib New York iyo weliba Bermuda oo ka tirsan isla aagaasi, iyadoo lasoo afjari doono booqashada 4 maalmood kadib. Waxaa loo maleeyaa King Charles socdaalka uu ku tegay Washington inuu noqon doono mid wax ka tara xoogaa mugdigii jiray wakhtiyadii ugu dambeeyey UK iyo weliba Maraykanku aada isugu wanaagsanaa, oo weliba UK la oran karay waxay si gaara iyo si toos iyo si aan toosaynba wakiil ay uga ahayd reer Yurub marka la fiiriyo Amerikaanka.
Waqtiyadii ugu dambeeyeyna khilaaf ayaa jiray tan iyo intii canshuuraha uu soo saaray madaxweyne Donald J Trump, adduunyada UK na ay kamid ahayd, iyo weliba arrinta iminka ku saabsan weerarka Israa'iil iyo weliba Maraykanku ay ku qaadeen dalka Iiraan, oo Amerikaanku NATO uu ka codsaday inay garab siiyaan oo gacanka ay tagaan. Laakiin Starmer si cad oo u buuxda oo qayaxan uu uga sheegay Number 10 Downing Street, oo halka xafiiskiisa uu ku yaallo ee London, in aysan NATO tegaynin gacanka, sababtoo ah qorshaha iyo barnaamijkii NATOba kuma jirto. Arrintaasi waa arrinta ka caraysiisa madax xanuunka ku riday madaxweyne Donald J Trump iyo raggiisa. Laakiin iminka loo maleeyo marka ay King Charles iyo Donald J Trump ay kulmaan inay arrintaasi ay degi karto. Iyadoo Donald J Trump warbaahintu ay weydiisay, "Sideed u aragtaa King Charles?" waxa uu yidhi, "Waa nin degan, waa ninaan si fiican u kasaayo, waa nin fiican." Hadalladaasi waa hadallo aan looga baran Donald J Trump marka la fiiriyo af adaygiisa iyo hogaamiyaasha kale ee dunida. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatino wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wariyihiini iyo saaxiibkiina, ayaa soo gudbiya. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka Universal oo isku duuban waxaanu idin leenahay kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.